Dadka qaar waxay jecel yihiin in la qanciyo, wax ogaadaan. Qofkaasoo qarayaan fiidiyaashi way ka bixisay, magacina way bedelatay, toloo mala furay. Horta inaan accountka aniga leeyahay ma ilowday oo Rayaan Bajaaj ay leedahay? Furiinkan wax weyn maaha. Qofka ku furna wuxuu ku yiri, "Abaay, soo nafis."
Haddaad ordi karto, orod. Haddaad ordi kari weydo, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sur Official. Talo Maxamed kuma Maxamed African Care ee madow eeday ku eg waa wararkay. Are you African? Yes. Oo kamaanta xaddooda wax sabiyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga ah muuqaalkana leegarisid, subscribe dhahad si aan u gaadho 16-ka subscribe. Saaxiib, aad aad u mahadsantiin. Okay, muuqaalka like-taa ka iloow. Isbuucan kuu dambeeyey muuqaaladana like-teedu aad bay u sarreysay. Haddaad igu cusubtahin, waxaa sharaf ii ah inaad igu soo biirtid ood subscribe dhahdid. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Jimca mubaarak. Muuqaalkeena duhurnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodob koowaad ha ugu weynaado Rayaan Bajaaj oo afka furatay, xaqiijisayna ma runbaa misoo been furiinka isaga, iyada iyo ninkeeda Qamar Suugaani. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan Mrs Wall oo wada ogsooneedeen imika labadii bilood ee u dambeeyey inay dhanka iyo Ameerika jirtay amba ay u tahriibtay, oo si qurux badan loo soo dhaweeyey, lagu qabtay xaflad aada u weyn, lana siiyey dahabyo aada u qaala aariyaa. Waxaa Mrs Wall horta xalay waxaan oran karayaa waxay tuurtay faqrigii, sababtoo ah waxay tagtay America oo qofka ugu yar ee faqiirka hadda xayraanka ah haysto ilaa intaasoo kun oo dollar. Hadda waa ka faqiirka. Soomaalideena ka faqiirka muxuu haystaa? Akoonkiisa waa eber, sida anigoo kale. Rayaan Bajaaj ood wada ogsooneydeen iminka bishii u dambeysay in ay reer TikTok horta dhan kasta ay ka jafeen, yacni ay ka ammaan heli weyday, muuqaal hadday noqoto kale iyo comment hadday noqoto kale. Haddaba commentiyo fara badan ay muuqaal kasta ay soo geliso ay ku xeejiyeen: "Muuqaaladaad Qamar Sugaan wada duubteen waad ka saartay TikToka, muu ku furay?" Haddala noocaasa. Horta Soomaalideenu badanka waxay sameeyaan, TikTokiisa haddii la galo oo qof ay muuqaale isla duubeen haddii laga waayo, markiiba waxay ku degdegayaan fureen. Yacni waxaa oranayaan labadaas way is fureen. Marka maxaa iska galay followda yar laysku yahay iyo muuqaalada yar ee la wada duubay meesha ku jira? Isagaa leh TikTokii wuu ka saarayaa, hadduu doono ku deynaya. Haddaba comment bay ku xoojiyeen ah mad is furteen. Bal marka hore muuqaalkeeda ila daawo.
Dadka qaar waxay jecel yihiin in la qanciyo, wax ogaadaan. Qofkaasoo qarayaan fiidiyaashi way ka bixisay, magacina way bedelatay, toloo mala furay. Horta inaan accountka aniga leeyahay ma ilowday oo Rayaan Bajaaj ay leedahay? Taas ma ilowday? Anytime aan ka bixin karo oo anytime aan soo gelin karo. Alxamdulilah, horta lama furin. Furinkan wax weyn maaha. Qofka ku furna wuxuu ku yiri, "Abaay, soo nafis, magaaladaada geeska gal, magaalada geeska gal." Qofka ku dhahna xumaan kuguma samayn, laakiin alxamdulilah aniga ma walay furinbo. Almuhiim taas inaan ka hadla muhiimadeyda maaha. Leema furin, waa lay qabaa, waa kuusoo koob hadalka. Muuqaaladan waxa uga bixiyay afar qaaqda oo ego ninkayga maalin walba kasoo daba adintay intaan ka reebo hayageelaysana waaba ka saaraba ilaaca ku dhici gaartay ninka qamaraha.
Aar Soomaaliya, horta Soomaalida ka ammaan helmaysid si kasta. Maanta haddaad heer gaadhid iyo haddaad xayraan tahay iyo haddaad dhexdhexaad tahayba, walaa inaad ka ammaan helin. Okay, waa runteeda. Horta qofka hadduu kuuri waan ku furay, amba labadii hadday is furaan, dee kumuu dil, xabadna kugumu dhufan kowdhe ee wuxuu ku yirun aan kale ammaan helno, yacni waddadaa mar anna waddadaasan maraya, mustaqbalkaaga dhiso, ana taydan dhisanaya, wax khaldan kuguma samayn. Haddaba dadkaas furiinka la doonaya labadaas lamaane, waxaan leeyahay ha laga dhex baxo faamilka. Waa faamil isku faraxsan. Maalmo dhaweed xitaa waxaad wada ogsooneydeen live dhexdeeda intay Rayaan Bajaaj intay lowr ku soo qabteen inay dhankaa ku aflagaadeeyeen iyadoo maqlaysa oy leeyihiin Qamar Suugaanimo dhalo, cunugaada caloosha ku jirtay soo baar. Horta maanta waa jimce, balaa inuu wadoo dacayno inuu Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo labadooda, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Soomaalidaana waxaan leeyahay ha laga foqo. Ninkeedu way qarsatay muuqaalada, waxay uga saartay keliya inay qarsato amba yacni aan la xasuusanba, sababtoo ah maanta haddii muuqaal yar uu soo dhigo reactionkiisa badanaya.
Horta xilli uu fanka amba heesuu soo qaado ma garanaya xilli ugu dambeysay, iminkana wuu ka gaabsaday. Okay, bal waa jimca, bal u ducee inuu Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo. Okay, halkaasaan ka gudbanaa muuqaalka. Qodobka labaadna waxa weeyaan Mrs Wall ood wada ogsooneydeen inay aaday dhanka iyo America ayaa xalay loo sameeyey xaflad aada u weyn. Xafladdaas waxyaabaha ama giftiyada lagu siinay waxaa ka mid ah dahabyo qaali ah oo qaarkood 100 garaam yihiin. Dee reer America isku tagtay oo gebigeyga wada taajiriina, ka ugu faqiirsana shiidka ah ayaa dhowr kun oo doolarska haysta. Okay, bal muuqaaladaasna isla daawan.
Weliba sacad weeyaniman kadalaba sinay gabadhu reer hilohowlayo geesiyada dhale, gabadhu reer hilohowlayo geesiyada dhale.
Wow, xafladda quruxda badan baa loo sameeyey. Xitaa iskabada giftiyax la siiya, xitaa ammaan baa lagula duldhacay. Yacni dee waxyaabaha gabdhuhu qaada maxaa la yidhaha? Gabay miya? May, gabay maa. Okay, waxyaabahaas ayaa lagula duldhacay oo ammaana, ilaa qabiilkeed baa la keenay meesha oo lagu dul ammaanay. Okay, meesha horta waxyaabaha ka dhacay waad aragta iyo dahabka qaaliga la siinaya. Okay, aniga horta 2050-ka xitaa ha ahaatee America waan tegaya, aan u tahriiba baan diyaarad raacay. Markaa anigana isoo dhaweeye, xaflad weyn ii sameeyo, dahabka iyo xaysiya ceeb dahabka gabdhaha xidha. Okay, eeg, fahma, lacago buurbuuran iyo taajir iyo xaduu iga dhiga, ila wada taajirin baa tiina. Halkaasaan ka gudbanaa muuqaalka. Haye, muuqaalkayga. Muuqaalkaasaa Soomaalidii qaarna ka qosliyey, qaarna ka yaabiyey. Wiilkaas wuxuu cunayaa busuldhiiq, qaar qaarna waxay soo qoreen malaato. Garan maaye, dadku waa kala lahjad, balse Soomaali baa isagoo cunayuu ku leeyahay Ilaahay oo icaate. Hadda wuxuu cunayaa kii lagu sii naaxayba. Makaad waa Soomaali, isagoo buuran ayuu ku leeyahay Ilaahay aan caatoobaa, haddana wixii lagu burnaanayay buu sii cunaya. Maanta busuldhiiqaas waxaa lagu talagalay dadka dhuudhuuban, maantana Soomaalidan waxaa cunaya dadkii buurbuurnaa. Ar Soomaaliya, waxaad arkaysaa qof buuranoo ka horey waxaan doonaya inaan iscaateeyo, haddana waa ka ugu cuntada badan leh. Wuxuu ka horreeyana waan iscaateynaya. Dee walaal, halkeed isku caateyn? Waad sii naaxinaysaa, kushkush waad iska sii dhigaysaa. Bal gabadhay nala wadaag commentiga, wiil caata ah iyo wiil buuran kee doonaanse? Qaar waan fahmayaanu, balse kala dooq baa tihiin. Bal ii soo qora dad tiraahdaan wiil buuran, beri waxaad arkaysaan anoo buuraada iminka qalbigayga ilaaliya. Okay, muuqaalkan intaasu nuga ka muuqaalka noo qorxi oo like noo saar. Dhanka Instagramkeena horta uu dansan yahay oo wax yar ayuu marayaa, markaa bal halkaana booqda insha Allah. Intay muuqaalkan muuqaalka ka kulmi doona ka tegana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.